Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan saxaafadda galabta halkan isugu timid. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago weerarkii saaka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Hiiraan, ex xaruntii hore ee gobolka ee ahaa meeshii xarunta gobolka hore u ahaa jirtay intii aan la samaynin xarunta hadda aan fadhiyo, ayaa saaka waxaa weerar ku soo qaaday ciidamo staff u ah madaxweynaha Hirshabeelle ama ka amar qaata madaxweynaha Hirshabeelle. Saaka markay saacaddu ahayd 9-kii subaxnimo waxay soo qaadeen weerar. Weerarkaas alxamdulilah waxba kumaysan dhiman. Waxay iska caabin kala kulmeen ciidamada ilaalada ka ah, maxaan ku idhahdaa, xarunta maamulka gobolka iyo ciidamada AMISOM. Waxaan u mahad celinaa ciidanka AMISOM oo runtii qayb weyn ka qaatay saaka inay difaacaan xarunta hadda aan fadhino iyo xarumaha kale iyo xafiisyada dowladda oo mar walba u heelan inay ilaaliyaan madaxda dowladda. Waa u mahad celinaa. Marka kale waxaan rabaa inaan caddeeyo in mar labaad weerar lagu soo qaaday xarumaha iyo xafiisyada dowladda, ex xaruntii hore gobolka, dowladda hoose, isla markaana, maxaan ku idhaahdaa, uu madaxweynuhu ciidamadii staff ku ahaa Beledweyne joogay iyo baabuurtii gaadiidkii staff ku ahaa isaga gaarka ahaa ee aad arki kartaan masawiradooda, ee bigjaradooda iyo tuutaysan oo ay la socdaan qaar ka mid a ciidamada ee, maxaan ku idhaahdaa, ilaalada u ah ee maanta ku duuleen halkaas. Alxamdulilah, waxba ma nooga dhimanin, Ilaahay mahadiisu waay. Ilaahay haddana dhibaatadii waa taagan tahay, ciidamadiina waa ishor fadhiyaan labadii dhinac. Waxay, maxaan ku idhahdaa, waxaa dhacay xabado, waxaa dhacay, maxaan ku idhahdaa, shil, inkastoo Ilaahay uu naga badbaadiyey. Sidaa darteed waxaan cambaaraynaa weerarkaas saaka la soo qaaday oo, maxaan ku idhahdaa, lagu soo qaaday, maxaan ku idhahdaa, dhulkaas nabadda ah. Waxaa kaloo baaq u diraa ciidamada dowladda ee fadhiya gobolka Hiiraan, noocay rabaan ha noqdaan, inay fadhiyaan meelaha ay fariisimada u ah, inay ilaaliyaan amniga, inay joogaan xarumahooda. Waxaa kaloon, maxaan ku idhahdaa, faraya ciidamada AMISOM inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo amniga ka socda gobolka Hiiraan, inay si gaara ula socdaan. Waxaa kaloon iyadana lafteeda aan, maxaan ku idhahdaa, ka codsanaa media inay mar kasta ay la socdaan, si gaar ay ula socdaan, kaamarooyinka ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada weerarada gardarrada ah. Annagu sidaan sheegnay waa hadalnay, halka waxaa ka jira khilaaf dastuuri ah. Cid weerar ku soo qaada ma jirto, cid cid xoog ku qabsata ma jirto, cid cid iyada u shaqaysahay ma jirto. Halkan waxaan isku nimid oon ku wada shaqaynaynay waan isku xushmaynaynay dastuurka. Haddii dastuurka oo meesha uu ka baxo, waxay ila tahay waxaa bilaabmaya fawdo iyo kala dambeyn la'aan. Sidaad og tihiin, madaxweynuhu wuxuu jibiyey qodob cad oo keeni kara inuu xilka lumiyo ama la imbiij gareeyo, oo ah markii uu dhacay shilkan shilkii ka horreeyey, waad ogtihiin korneel booliiska inuu ku dhintay iyadoo laga duulaayo, iyo markii uu sameeyey lix guddoomiye gobol uu muddo hal sano ah uu ku bedelay, iyadoo oo fudeedkaas iyo dulqaad la'aantaas laga duulaayo, dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, waxa ay soo barboosal gareeyeen sharci hoosaad dhigaya in la cusleeyo in la magacaabo guddoomiyaha gobolka. Waxayna baasgareeyeen sharciga in marka madaxweynuhu uu magacaabayo guddoomiyaha gobolka inuu geeyo golaha wasiirada isagoo la tashanaya xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolkaas, kabacdina uu madaxweynuhu uu xeer ku soo saaro. Nasiib darro, qodobkaas madaxweynuhu wuu jibiyey. Markii horena sababta loo sameeyey waxay ahayd shilkii hore isaga uu ka dambeeyey markuu dhacay inaysan mar dambe taasi nagu dhicin. Waa ka xumahay, mar labaad ayaa dhacday. Haddii qodobkaasi uu sii socdo, waxay oo kutumashada dastuurka ah wuxuu keeni karaa waxa la yidhaahdo impeachment, ama madaxweynaha in lagu qaado qodob uu xafiiska uu ku faaruujinayo. Marka waxaan soo jeedinaa in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida. Waxa meesha yaallaa waa dastuur, waxaan isku haysanaa waa dastuur, wuxuu leeyahay tafsiir. Waxaan qabnaa marjac, waxaan qabnaa dowlad federaal ah, waxaan qabnaa, maxaan ku rahdaa, garyaqaano, waxaan qabnaa, maxaan ku rahdaa, hay'ado dastuuri ah.
Oo waaweyn oo capacity u leh inay war ka soo saaraan arrimahaas. Sidaa darteed waxaan mar labaad u soo jeedinaa baaq dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah usoo farageliyaan. Haddan la joogo xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa ishor fadhiyo ciidamo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo la adeegsanayo oo loo adeegsanayo dagaallo aan sharci ahayn. Sidaa darteed in si deg deg ah lagu soo farageliyo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay shaqaaqooyinka noocaas ah. Waanu ka hadalnay annagu dhinaceenna amniga inaan sugno, inaynaan cid ku xadgudbin, inaan tallaabo sharci darraa la qaadin. Hase yeeshee madaxweynuhu wuu nala garan la'yahay arrintaas, wuu degdegaa. Anugu ma garanayno sababta uu degdegaayo. Waxaanan ka warsugaynaa baaqeenna ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan weli ku taagannahay mowqifkeennii ahaa in interpreter laga sameeyo, maxaa la dhahaa, dastuurka iyo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee maamulka gobollada iyo degmooyinka wuxuu dhigaa qodobkiisa 30aad farqadiisa koowaad, waxay dhigee marka la magacaabayo guddoomiyaha gobolka in la keeno golaha wasiirada, iyada oo laga, maxaan ku rahdaa, tashanayo xubnaha golaha wasiirada ee gobolkaas ka soo jeeda. Arrinkaas madaxweynuhu waa uu ku fashilmay, mana samayn. Wuxuu ku tantay si toos ah dastuurka. Waxaan leenahay dastuurkaa la ixtiraamo, isaga ayaan isku xukunnaa, isaga ayaan madax iskugu nahay. Hadduu isagu meesha ka baxay, waxaa dhacaya waxaa damaanta dhacay oo kale. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaa ciidamada gobolka inay qolo kasta meesha fadhiso ay fadhiso, in qolo kasta ay xasiloonida ilaaliso, in fariisamadooda ay ku ekaadaan. Ciidamada dowladda, maxaan ku rahdaa, qaarkood ay ka qayb qaadanayaan xasilooni darrada meesha ka socoto oo loo adeegsanayo waxyaabo hadda aanan halkan ka sheegi karin oon munaasab ahayn, oo loo isticmaalayo lacago, inaysan waxaasi shaqaynin. Annagu keliya waxaana deeqa waa dastuurka, waxaana deeqa waa sharciga. Uma baahna xasarad, uma baahna qabqab. Meeshan sharciyada ayaa taalla, sharciyadaas ayaana ku kala baxaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynaa nabadgelyada, waxaan soo dhoweynaa xasiloonida in la ilaaliyo, ciidamadu inay kala joogaan goobahay joogaan. Wax walbana waa sidoodii. Waad aragtaan sida aan, maxaan ku rahdaa, aan uga shaqaynay, aan u xasilinay arrimahaas oo aan isleenahay runtii haddii dhinaceenna aanay xasilooni badan ka jiri lahayn, dhibaato intaan ka badan ayaa dhici lahayd. Aad ayaa u mahadsantihiin.